Tii kalena lasoo qabto.
Ma fahmaysaa?
Abbaay ayaa ninka soo
Marka
Yaa soo qabtaa?
Haye, muudi geliya, muudi geliya, waa soo qabtee, soo qabsadee.
Waa soo saarnay.
Marka Ayaanita waxay dhahday haddii aan rabo aniga ceebahaada, walaalay, waxay dhahday markii Shaaruu aa beryeysa iyo ani kudi iyo waxaas iyo meeshay ku wada jiraan, laakiin waxay dhahday ani gabar walaashay aa tahay, waxyaabahaasna kulama rabi. Haddii hadhow caddeyn kaan li dhaho waxyaabahaas oo dhan meeshan ay ku jiraan, ee waxay dhahday arrintiin hoos u xalista bis. Ma ogi gabadhan wax loogu hanjabay haba yaraatee ma jirto.
Waa ku garaacaya ay tiri, ima dhihin waryaa, ani been hayga sheegayaa, waa ku garaaca mii dhihin. Afaarey ka hadasho, ku garaaca, gurigaa kuugu imaanaya dhahda ayaan aniga malaa'ig.
Ah, ah. Keliya waxay dhahdaa kuu sheega arrinkaasna waa kaa jaahil bixina. Okay, ani xaq darre ma rabi, Daahir. Waxay dhahday, walaalay, ani ha i ceebeysanin, haddii lacallaa ay dad ay kusoo dirsadeen waa ku baraa. Waxay dhahday ani haddaa ii baahan tahay diyaar waay, laakiin arrinkan ha igu soo hoos dhuumanin. Waa fahanta soo maha?
Hadda naagtan uurba kula mise kuma laha?
Aniba imay sheegina, mana ogi.
Marka uur kuma laha.
Haddii ay leedahayna wiilkayga anaa dhalma diidaya iyo gabar waxay noqoto.
Okay, Ridwaan, diyaar mootaa beri inaan isbitaal kuu diro oo lagu soo baaro? Haddii ay been noqoto in uur lahayn?
Maba noqonaysa, anaa mar hore is soo baaro, waa hubaabe dee been oo la soo shartaga ani.
Laakiin ninka ku qaabsee, ninkii aabbaha ciyaalka, see ugu sheegi weysa inaa uur leedahay?
Markaa u sheegay ninkaa maskaxdiisa ma fadhisaba, wuxuubay dhahay biyeyga biyo kalaa ku daran, dhiloobay iga aaminsan yahay aniga.
Walaalay, ha isceebeynin.
Ma is ceebeynooy? Maxaa isku ceebeynooya ani?
Okay, haye. Waxa adi isla raadsanaysid isla raadso wad, ani kolley wax kuma dhahay.
Adi camal oo wajacaabuda miihi ani, dad ma u nool, Ilaahay u noolahay. Ilaahay waxaa uga cabsan waaya adikaagama cabsan.
Ilaahay Haddaa u noosha salaada maa tukatid?
Haa, marka adiga salaada adaa i bartay miya, adaa i tujinoosid?
Firi, Daahirow, haddii inaa isla tirsano meeshan uma soo korin. Hadda midda ay sheegi rabo waxaa waaye gabadhan haddii ay rabto reerka inay dhaqato weli diyaara u ahay. Haddii ay rabto in lagu kala baxo ama ay leedahay waxyaabahaygi way dhammaadeen, labadaba diyaara u ahay.
Si fiicanaad, si fiican oo ash adigu jidii jaha yeelo. Qofkii aan fahmi waayay hadda waraysigayga waa adige runaan ku sheegay Ridwaaney. Meel lagu raacayo Adeer macaan.
Hadda ma degi karaa? Ma iska degi karaa?
Maya, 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 sug.
Ayaa niinta la hadal, Daahiro, intaad
Waa la hadlaya.
Muda galahay.
Sug, mudgal adiga adeer, jidii jaha yeelo, meelaan ku raacaa aqoon ah.
Adeer macaan, hal waxaa kuu sheegaya.
Dadkuna waa saas hadaarto. Okay, sug, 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 waxbaan ku tusinayaa. Sug adeer, waxaan ku tusinayaa, sugiyaa. Okay, boolaan soo dhigayaa. Qosolka Ridwaan ayaa runta u dhow. Okay, wejigiisa waa akrinaysa labada soo maa wejigooda aragtiin. Shaaru ayaa u dhow runtana waa ooyinta. Qosolka waa Ridwaan. Sug, ayaa ku siinaa.
Laakiin Daahiro, xisaabta ku dar.
Daahir, ma hadli karaa ani marka?
Waa ku siinaa, ku siinaa, ku siinaa, sug.
Shaaruun oo actor yaa xisaabta ku dar.
Dhegayso, Shaaruu waa ooyinta, qosolka ayaana runta u dhow. Ayaan waa qosolka, Shaaruu waa ooyinta.
Waa qosolka.
Shan Dumarland haysta, Daahiro, meeshan.
Ridwaan. Ridwaan.
Okay, 3000 ayay sii maraysaa codka iyo 4000 ay ku dhowdahay. Adigana 3000 ay ku dhowdahay, 1000 bay kaa saraysaa codka. Okay.
Gabadha u dhow waa qosolka, wiilka u dhow waa oohinta.
Okay, 2000 ay kaa saraysaa. Okay, 5000, adiga 3000 iyo xogay. Okay.
21-kiina kun isoo follow gareeya soo sheegay.
Okay, ayaan intaa codka waxaa ku guulaystay gabadha, laakiin angalo kale wax ka fiirinaya. Waayahay, ayaaninta hadal, ayaaninta hadal ee kaamirada furo. Ayaaninta muud ka bax.
Daahirow, qadkaa ka xun, qadkaa ka xun, muujeedido.
Ayaaninta Xamar ma joogto miyaa? Telefoon fiican maku gadaadeen maxay waxaas?
Ayaan Bilan waa inaa helaa, Ayaan Bilan.
Ayaan Bilanna soo qabadee, Daahir.
Ayaan Bilan gistiga soo gala daajo.
Gestigaa soo gasha dhigis.
Asxaabta haddaana maqlaysaan, Ayaan Bilan noogu waca.
Dairo, ayaaniinta waa dumaashada wiil cayraa qaba, la soco, gabar ogaadeena waa.
Laakiin waa cadaalad falaya ow.
Asalaamu calaykum.
Soo qora.
Wacalaykum salaam.
Qaac qaac.
Een, Daahir, waa ku salaame. Dhammaan bulshada meesha saaran oo dhan waa salaame.
Haye.
Waxaa rabaa inaan hadlo oo fursad la ii siiyo hadalkan.
Hay kaamirada kaamirada toosaa ku akhri wejigaaga.
Wixii run oo Ilaahay igu og. Haye, diyaar waaye.
Ayo, qabsoo kana kusoo dira.
Way furta ayaaniinta kaamirada isma qarisa.
Haa, waa may, waan furanaa, diyaar waaye.
Waa la yaqaanaa, caan waaye.
Ayaan Bilan, ayaan Bile, ayaan Bile, ayaan Bile ha loo yeero. Waa aqaanaa gabadhaani.
Haa, Daahir, Daahir, waa ma hadli karaa hadda?
Haa, waa hadli kartaa.
Daahir oo horta runta Rabbi ay leedahay.
Waayo.
Islaam aan nahay, ani ma fag, ani ma dhib badni, ma fagfag badni, dadka ku dardarsadana ma ihi, gooni socda ah weligeena dad baa dhexgelin. Markii iigu horeysay oo asxaan aan sameeyo waayo markan oo ani igu soo laabto.
Waayo.
Wuxuu Ilaahay igu ogyahay sheegay. Kitaab haddii la yidhaha soo qabso, waa soo qabsani. Mar haddii la yidhi waa mari. Waxa igu xukuntay diyaara u ahe.
Waayo.
Okay, warkaa kuu furaa horta, Daahiro. Ani wiilka Shaaru ah waa garanaya oo Nairobi jooga, wiil ogaadeen inuu yahay ahaan iyo TikTokgaas waa iska naqaani, laakiin aqoon kale iskuma lahayn. Gabadhan oo tiktoreysada gabadha hadda nala saaran.
Adiga iyo Iyo Shaaruhu hadda isku guriga joogtaa Soomaali guriga joogtaa labadiin?
Hal guriyaa joognaa, haa.
Waay, hay soco, hay soco.
Wax walbana anaa sheegaya. Marka waxaa dhacda gabadhanna maba garanayo horta, gabadhan maba isgaranaynin, Xamara isla joogna, laakiin ma aqoonin. Waxaa dhacda anoo Daarusalaam jooga maalin aa wiil Iidlo la dhahaayo oo asagana Mareexaan ah oo asxaab aan nahay oo walaalna aan nahay, oo wiilkaasaa wuxuu i dhahay wiil ina adeerkaa ah aa soo socdaa. Marka ani wiilka waji aan waa isku naqaana, laakiin weligeen islama hadlin. Bas ii keenaa dhahay. Daarusalaam uu noogu imaaday Shaaruhu, Daarusalaam uu noogu imaaday. Markuu noo imaaday waa isla hadalay, waa isla kakaftana, waraa meeshana imaatay, waa guursatay, wixii waa iga qarsatay, saan waay war adi kaftanka bacdi. Markaan soo bixi rabne aa wuxuu dhahay, abaayo, xaaskeyga isoo wacday, meesha ayaan Bilan gabadha la dhahayona joogtaa, aan ugu tegi rabaayo, anigu adinka tegaa. Hayaan dhehe. Waa soo baxay, asaga iyo Iidla mooto isla soo raaceen, anigana gaarigaygaa wadanay. Waa soo baxnay, ayagaa naga soo hormareen, Iidla gurigaygu ku hareen, wiilkana wuu iska baxay. Ani marka saasaa guriga iska joog, guriga markaa imaane oo cabaar la jooga, adiga maray tahay 6 saac 7 saac habeenimo, uu Shaaruhu wuxuu soo wacay Iidle, wuxuu dhahay, niyahow, waa soo socdaa, dhibaa dhacay, gabadhii ay xumaysay, saana liigu sameeyey, guriga ayaa niitaa rabaa inaa imaado, saas ogow. Ani marka Daahiro, waxa oo qofka uu qaadan lahayn, adi waxa qaadan lahayn ani ma qaadan kari, soo maaho? Gabar waxaa jirta ayaan Bilan la dhaho oo baraha bulshada aan isla imaanay hadda ka hor, xumaanteena dagaalkeena uu weynaado, dhibaato weyn naga dhex dhacda aa jirta, oo ani aan go'aansada gabadhis inaan ammaan siiyo, ayada iska dhaafay, xataa qof la socda aana salaamin oo ammaan aan siiyo. Marka waxaan dhahay Iidlaan, waxaan ku dhahay, boowa, wiilkan gabadhaas ayaan Bilan dukaankeedu ka imaaday, anigana ayaan Bilan qof la socda inaan la hadlo iska dhaafay, xataa inaan wax ku darsado ma rabi, wiilkaas gurigeyga iyo iga imaanin. Bes hayuu i dhahay. Iidla wuu waca, wuxuu dhahay, niyow, guriga hebelow tag, saas waaye uu dhahay. Haye, wiilka habeenkii noomuu imaanin, sidii macnaha iskaga baxa, meel kale u aaday. Subaxii markuu waaga barye waxaa noo imaaday Shaaruwa noo imaaday. Wuxuu ii sheegay hadallo badan. Hadduu raalli ka yahay hadalladaas badan uu i dhaho waa sheegi kartaa, waa sheegay. Ani familko inaan hadalladooda sheego ma rabin, laakiin suu asi ii sheegay hadallo badan uu ii sheegay.
Maya, wixii familkayga quseeyo ma ka hadli kartid, keliya arrinta laisku haysta ka hadla.
Ah, okay. Ha, bas adi hadallo ii sheegay. Marka ani hadalladii markuu ii sheegay oo xataa i dheh, walaashii, anigu wax Xamar ii jooga ma lahan, qofkan ka garanayo ma lahan, wiil ogaadeena ahay saar ah u dheh. Waxaan dhahay, ani wiil ogaadeena taa in adeerkeeta, gurigeygana wuu kuu furan yahay, intaaba ku qaldana, gurigeygu wuu kuu furan yahay, in adeerkeeta waa joogi kartaa dheh. Sidii uu wiilka habeenkii oo guriga uu ku joogo, habeen markii la gaaray, qolkeyga jiifka anoo ku jiro, Ilaahay buu ibdaalacana, markhaati Ilaahay baa iiga ahe, anaa qolkeyga jiifka ku jira aan waxaa maqlay qaylo iyo oohin. Waa soo baxay, waxaa ugu imaaday darjiinka gurigeyga, kaamiradu waa ku aadin karaa, darjiinka ayagoo fadhiyaan. Gabadhana ee oynaysa, asagana uu muudu iska geliya gabadhii. Waxaan dhahay, maxay u oynay gabadha, maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi, barbaleemaa jiro, saas mi ahaa? Ii dhiibaan dhehe. Xoogan telefoonka aga qaaday, gabadha waa la hadlay, way nala joogtaa. Hadda Ilaahay ka cabsanaysa, haddii kale ani waan dhaarana, ani ma jecli been in liiga sheega, ma jecli. Gabadhi aan la hadlay, ina adeeray, aamus, Ilaahay aa kugu dhaari, ha oyni, saan waay, saa u dejinay.
Oo u dejinaya, oo u dejinaya, marka dambe waa iga yeeshay. Waxaan dhahay ani hadda waqtigan waa shaqaa leeyahay, waa seexana. Berri subaxdii annaga ku imaaneyno, wiilkana waa la hadlaa, adigana gooniyan kuula hadlaa. Abaayo haye, saa ogow, haye iyo haye. Sidii aa lagu kala seexday habeenkii. Waagi markuu baryay, ani shaqadeeda iska aade. Shaqadeeda markaa iska aade, dukaanku iiga daba imaaday. Shaaruyaa ii imaanaya. Wuxuu idhi gabadhiya ii soo socotaayo dharka ii soo wado. Ani waxay iskula hadleen ma ogi. Marka gabadha waa imaatay, dharkiiya keentay, mootaday saarneed. Asagaa waxaan ku dhahay gabadha mootada saarantee soo degmaa dhahdi. Ani asoo wada hadleeno, xataa ninka mootoolaha alaabta soo dejiyay ayada xataa mee keenin. Marka asaa waxaan dhahay gabadha mootada saarantee, aboowo, mootada gabadha kasoo deji. Markaasu ani asoo warkii wadnay ee soo wacday, soo baxay dhahday. Wuxuu dhahay abaayo banaankaas buuq waaye, ma soo bixi kariye, adi soo gal. Wuu soo galay, way soo gashay. Waxaan dhahay labadiina isqabteene, labadiinaana wax idinka dhexeeyaane, wada hadla. Markaa wada hadashiin kabacdi anaa idii imaanayo. Haye i dheheen. Waan ka tagay, dukaankayga banaanka cadaan ka fariistay. Labadoodii isla hadlaa, isla hadlaa. Meesha meel ganacsi waa, qof kasta markuu soo galo, ani inaan soo galo qasab sooma aho. Bas gabaraa soo gasho customer eh, anna waa soo galay, gabadhii alaab ka gaday. Markaa bixi rabe, Shaaro wuxuu dhahay arrinteena meel xune maraysa ayaanay. Hay, waa fariiste. Wiilka maqaayad igu dheganaa wacay. Waxaan dhahay afar xabo oo saddex cabitaan noo keen. Cabitaankaa noola keenay. Gabadhi waa la hadlay, kaamiradeeda waa duubtay, hadalladaa ku hadlaya waa duubayin. Daayaro inaan wax dulminin oo wax walba inaan caddeeya diyaar u ahay, inaan hooyo ahay, ilmo haysato, ganacsato, wax walba inaan beri ka ahaada diyaar u ah, ma fahamtay? Bes waxaan dhahay abaayoy waa barya.
Ma ku hanjabtay? Sug, sug, sug. Ma ku hanjabtay? Ma tiri waxaa ku hadashay waa duuban yihiin, waa soo bandhigaa?
Daar way soo socotaa, sug haddi warka aad dhameeyo. Way soo socotaa. Waxaan dhahay haddaan qariyo saddex gabdhoodaan dhalay, Allaha iga qariyaa ku dhahay, haddaa hal kalaan qariyo kitaabna diyaara u ah ku dhahay. Daar qof kitaab been ku maraay maa jiro. Kitaabaa diyaar u ah cawada haddaa ay tiri ayaaniinta moobeelka meel saaro, weyse qaado, kitaab marna waa maraa. Bes adig gabadhii wiilka soo u baryaay oo u xalinaya, u xalinaya, u xalinaya. Markii dambe way iga yeeleen, ayagoo isku wanaagsana irideeda ka baxeen, waa israaceen. Wiilka habeenkii igu soo noqday, wuxuu yidhi haddana gabadhii waa isku soo dhacnay. War maxaa khaldan? Gabadhan lalama heshiin karo walaalay, gabadhan saan waa, gabadhan kan waa gabadh. Markuu dhaha waxaan dhahaa haddana bas waaya, bal gabadha isla hadalnay, gabadha iyo.